Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay inay si dhow ula socdaan in dagaal uu Muqdisho ku dhex maray xalay ilaa maanta gelinkii hore laba ciidan oo ka wada tirsan xoogga dalka Soomaaliya, ayna kala wataan dowladda Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo kasoo horjeeda Madaxweyne Farmaajo. Qoraalkan waxaa lagu amray ciidamada AMISOM inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha Muqdisho ka socda, islamarkaana ay joojiyaan socodka iyo dhaqdhaqaaq badan ay gudaha magaalada ka sameynayaan. Midowga Afrika ayaa ugu dambeyntii faray AMISOM in ay ku shaqeeyaan awoodaha la siiyey oo ay ilaaliyaan hantida iyo nafta kuwa ka tirsan AMISOM iyo meelaha ay ilaaliyaan, sida Villa Soomaaliya, garoonka Aadan Cadde, degedda Muqdisho iyo goobo kale. Haddii awood laga maarmi waayena, ay awood macquula adeegsadaan. Xaaladda Muqdisho ayaa saacadihii aan soo dhaafnay waxay ahayd mid kacsan, welina ma jiro wax waanwaan ah oo socda. Dad badan ayaa cabsi ka qaba in arrintan ay isku beddesho mid rabshado dhiig badan uu ku daato, maadaama awood uu adeegsanayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidan oo kale waxaa arrintan si kulul ugu hadlay war qoraal ah oo ka soo baxay Qaramada Midoobay isku dhacyada hubaysan ee xalay ilaa maanta ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ilaalada mucaaradka ah. Qaramada Midoobay waxay aada ugu walacsan tahay iska horimaadyada hubaysan ee xalay ilaa maanta ka dhacay Muqdisho. Waxay dhammaan dhinacyadu ugu baaqaysaa inay isxakameeyaan lana ilaaliyo xasiloonnida si gacan loogu geysto in xaaladda la dejiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay gaaraan xal siyaasadeed oo doorasho. Dhammaan dhinacyada kulugta leh ayaa loogu yeeray qoraalkan in ay dejiyaan xaaladda lana furo wadahadallo deg deg ah.
Dareenkayga markaan cabiro, aniga waxaan ka imid deegaan weynaha Ceelasha Biyaha. Waxaan halkaan u imid inaan dareenkayga cabiro, balse maysan dhicin, waana la caburiyey. Ciidamo military, ciidamo commandos si gaar u tababarnaa goobta ku sugnaa, balse maysan dhicin. Awood naga taweynaa meesha ku aragnay, waana iskaga tagnay. Laakiin waan ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaa kow ka inaan dareenkeena ku soo bandhigno si amni leh oo nabadgelyo ku dheehan tahay, balse maysan dhicin. Waxaan taas ku cambaaraynaynaa madaxda dalka. Dareenkeena wuxuu ahaa in macnaha doorashada xilligeeda ay ku dhici weysay inay taas ayuu ahaa dareen.
Xalayto meeshan howlo culus baa ka dhacday jirta ilaa muxuu ahaye hoteelkan inta u dhacaysa ilaa xaafadaha. Laamiyadana waa maanta way xirnaayeenba, lama marin. Marka runtii waxaa jiray wax u dhexeeyo mucaaradka iyo dowladda. Marka waxaan leeyahay anigu doorashada si nabadgelyo ah inay ku dhacdo baa fiican. Buuq iyo problem wax uu qabanayo ilaa waqti ma jiraan, ma fahanti? Marka anigu waxaan rabnaa haddaan nahay shacab Soomaaliyeed inuu maaragtay doorashadu si xasilooni ah ay noogu qabsanto oo doorashada saas lagu qabto. Marka in laysku buuqo oo maxaa heeday hub laysku adeegsado aad baan uga macnaha uga xunnahay. Waan ku faraxsanaa waddada in la furo. Awalna ammaankuun baa la sugayey, shacabku inay wax soo gaadhaan, dadka lugeynayo, dadka socdo bay ahayd. Marka hadda waad og tahay markii dagaal la dhaho ama wax la ridayo, qof walbo de waa uun weeftaa ku dhacayso ama waxbaa iska qabsanayo. Marka aadaan ugu faraxsanahay inay amniga macnaha sugaan.
Bacaadadaanan ku galgalahayay anoo ka gambahaya, anoo xabad ka gambahaya. Marka dhibaatada jirta xalay madaxa dhulka kama qaadin. Joogta aad iyo aaday mataqaanaa noo argagixisay. Dadka deegaanka wixii dhaawac ay ku dhaceen lama haayo, waa lala orday. Wax hadda la haayo ilaa hadda male. Annagoo uun xaafadda iskaga jirnay yaabanay madaxa gedgedaynaa fadhina, meelaan aadnana waa garala'na. Hadda ciidamada waa luuqyada inay ku jiraan waa u jeednay, laakiin annagu uma teginoo maba u tegi karno. Dad oo mataqaanaa amniya ma geli karno. Waxay soo degeen shalay ragaa joogay, xalayna ragaa yimiday adiga 6dii saac iyo xoogaadii.
Xalayto mar maaragtay, horta shalayto galabtii maaragtay dadka xoogaa waxaa ku abuurnay xanaasad kackicitaan ah oo qaxaho, hala baxo, hala joogo ah. Annaga waa iska yaraysanay, waxaan islahayn caawa imaad maaragtay iska berdiin xaaladda maaragtay haddeer waa iska degan tahay, aad saas isaga joogtiin. Annagoo sida iskaga joogna xalay maray 7 saac ay tahay oo habeennimo iyo wixii ka dambeeyey adiga xabado dhinac walbaba ka yimaadeen. Hadday dhinac walba ka yimaadeen, ciddii iyo reerkii dhammaay argagaxa ku abuurmay, waa la kaluxaysay. Qof walbaba cunugay ka gaartay iyo qofka ka gaartay hore u xambaaratay, habeennimaa la kala.
Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaqday, waxaana weli jirin inta badan maamul goboleedyada aysan wadin abaabul ay ku imaan karaan magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada ayaa ka hadlin in Muqdisho la isugu yimaada, waxaana keliya magaalada Muqdisho yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shirkan ayaa lagu waday inuu qabsoomo inta u dhexeysay 18-ka ilaa iyo 19-ka bisha Februari 2021-ka, kadib markii ay kulmeen guddiyo farsamo oo ka kala socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Kulankaasi ayaa kusoo beegmay xilli maanta magaalada Muqdisho ay tahay mid aada u cakiran oo ay socdaan banaanbaxyo abaabulan ciidan oo ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyada hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen, iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridaayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicda ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaaliya waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligiita la isnoqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo, inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda.
Waxaan rabnaa Farmaajo inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed ayagaa hari doona, adiguna waa tegi doontaa, weliba waddo xun oo aad iyo aad u xun ayaad ku tegi doontaa. Awal waxaan dhihi jirnay madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay haddii uu xilka ka dego sharaf inuu madaxweynihii hore ahaa iyo xildhibaan qaran inuu ahaa. Hadda sharaftaas xataa ma heli doono. Sharaftii madaxweyne Soomaaliyeedoo horena ma heli doono, sharaftii xildhibaan qaran oo abadi ahna ma heli doono. Wuxuu ku dambayn doonaa xabsi, wuxuu ku dambayn doonaa meel xun oo fool xun oo shacabkiisii iyo dadkiisii uu xasuuqay. Shalay ninkii ra'iisul wasaaraha ka dhigo madaxweynihiisii ahaa, labadii madaxweyne ee asaga garbaha qabtay ee taageeray shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee sida dimuquraadiga ah magaaladan Muqdisho ugu soo baxay, inuu maanta xabad ugu beddelo ayaan darro aad iyo aad u weyn waayo. Farmaajo waxaa la doortay 8-dii February. Hoteelkan Jaziiro aan joogaan anigu waxaan kula kulmay 9-kii February, annagoo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada xilligaa jirnay ah ayaan hoteelkan kula kulanay. Ila taliyuuna yidhi. Waxyaabahan kula teliyey qodob ka mida waxaa ka mid ahaa, waxaan ku idhi madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida ay xalay kuu soo dhoweeyeen waad ogeyd oo waa arkaysa, gaar ahaan dadka Muqdisho joogaahay siday kuu soo dhoweeyeen waa arkaysa. Mustawahaas lagugu soo dhoweeyey iyo heerkaas lagugu soo dhoweeyey hoos ha oga dhicin. Maalintii ayada ahayd taladii aan siiyey iyo maanta meesha uu joogaahay Farmaajo waa arkaysaan. Dadkii sida aa ogeyd u soo dhoweeyey oo ku faraxsanaa in doorashadiisa Ku faraxsanaa hoggaankiisa iyo hoggaamiyenimadiisa ayuu maanta wuxuu ugu beddelo abaal oga dhigay inuu xabad iyo dil ayuu abaal oga dhigay. Waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya Farmaajo si xun buu u soo galay, meel xunna wuu ka soo galay.